Halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu dalka qalalaase u geliyey, waxaana goordhow warbaahinta uu u sheegay in dalkan uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, qof kasta oo diidanna dowladda ay gacan bir ah ku qaban doonto. Dhinaca kale, xubnihii ka soo goostay mucaaradka maanta madaxtooyada ayaa maamuus qaran loogu sameeyey, shir jaraa'id ayayna si wada jir ah u qabteen. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in iyaga iyo saaxiibadooda mucaaradka ay kala tageen, isla markaana iyaga toos ay dowladda ula heshiiyeen.
Laakiin cid kastoo Soomaaliya hanla ay u tartami karto, waxaan aaminsannahay hanaan lagu qanci karo inuu yahay la dhammaystiri karo. Intaas waxaa sii raaca, annaga waxaan ka tirsan bulsho ama madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Saaxiibadayna annaga waxaan ku kala aragti gadisnaanay waxyaabahii aan ka wada hadlaynay, dowladda ma ka meel mari karaan mase kama meel mari karaan. Waxay la tahay shirkan markaan qabanayno in dad badan oo iyaga kamid ay cad yihiin qodobadii aan ka shakisnayn ama qaarkeen ka shakisnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana sidan ayuu warbaahinta u sheegay.
Halka shardi oon leenaha waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeena.
Xaaladdu waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan kula wadaagi doonaa shirka jaraa'id ee ay wada qabteen xubnihii ka soo goostay mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani maxaa lagu tilmaami karaa? Guul weyn in laga gaaray mucaaradka ma muujinaysaa arrintan? Sidoo kale xubnahan maanta ku dhawaaqay inay dowladda la shaqaynayaan oo madaxweyneha ay garab taagan yihiin waxaa lagu tilmaamayaa kuwo calooshood u shaqaystayaala, lacagna ka qaatay madaxtooyada qaranka, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan inay malxiis u noqdaan. 9 qodob ayay warmurtiyeed ka soo saareen ama wada hadallo u socday Xasan Sheekh iyo 40 xubnood. Waan kula wadaagi doonaa muuqaalkan, sheergarey, adigana aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul ma ka gaaray mucaaradka? Sidoo kale arrintan halkee kusoo biyo shuban doontaa ama halkee ku dambayn doontaa? Suurtagal ma tahay in Xasan Sheekh oo garab ka helaya 40 xubnood iyo xubnahan kale ee mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif inay Muqdisho ku dagaalamaan? Wax suurtagal ah ma noqon karaan ama ma dhici kartaa? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan gudagalno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo kiraystay afar xubnood oo horey uga tirsanaa mucaaradka ayaa maanta shir jaraa'id qabtay. Khudbadda madaxweynaha waxa uu diiradda ku saaray xaaladda dalka, 40 xubnood ee mucaaradka ka soo goostay iyo dalka halkuu u jihaystay. Waxaan ku hormaraynaa Xasan Sheekh. Wuxuu mar kale ku celiyey in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto, mucaaradka qaylinayana warkooda aan dheg jalaq loo siin doonin ama aan loo joojin doonin waxyaabaha dowladda hadda ay waddo. Xasan Sheekh wuxuu adeegsaday ereyga ah xubnahan waxay ka tirsan yihiin Madasha Samata Bixinta, waa sida isaga uu dhahay, oo wuxuu caddaynayaa in uu la kulmay xubno mucaarad ah oo Madasha Samata Bixinta ka tirsan. Dad badantana waxay u fahmeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray hadafkii uu ka lahaa mucaaradka, oo ah inuu kala jibiyo, laba garabna uu u kala qeybiyo sida hadda ay yihiin. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha in xubnahan mucaaradka ka soo goostay ay go'aansadeen inay dalka la badbaadiyaan isaga, isla markaana aan shacabka loogu baaqin dagaal iyo in markaas Muqdisho lagu dagaalamo, burburna dib loogu laabto. Dhinaca kale, afarta xubnood ee ka soo goostay mucaaradka oo Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo, iyagana dhankooda warbaahinta ayay la hadleen. Waxay si toosa u sheegeen inay Madasha Samata Bixinta isaga baxeen, dowladda federaalkana ay garab taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo 40 xubnood war-saxaafadeed wadajira ayay soo saareen. 9 qodob ayuuna war-saxaafadeedkooda ka kooban yahay. Shan qodob ayaa ugu muhiimsan oo nuxurkooda ah. Shantaas qodob ayaan kula wadaagayaa. Kow, doorashada madaxweynaha iyo kuwa maamul goboleedyada waxaa dooranaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waa sida hadda ay tahay. Labo, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wakiilada maamul goboleedyada waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed. Yacnii xildhibaanka waxaa lagu soo dooranayaa doorasho qof iyo cod ah oo shacab ayaa soo dooranaya. Marka shacabka ay soo doortaan xildhibaanada kadib, xildhibaanada iyaga ayaa dooranaya madaxweynaha. Tan marka waxay ka dhigan tahay doorasho qof iyo cod ah oo dadban. Yacni madaxweynaha waxaa la rabay markii hore In shacabka ay doortaan, laakiin maadaama dood ay ka timid, sidoo kalena aan hadda laga gaari karin, madaxweynuhu wuxuu bedelay qorshaha oo wax yar ayuu ka bedelay, wuxuuna ka dhigay in baarlamaanka madaxweynaha ay doortaan, baarlamaankana waxaa soo dooranaya shacabka. Waa sida hadda ay tahay. Qodobka saddexaad, ururkii hela 10% kuraasta baarlamaanka Soomaaliya waxa uu noqonayaa xisbi qaran. Afar, doorashada soo socota waxaa lagu qaabeynayaa xeerka doorashada ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen 2024-kii. Iyo qodobka shanaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, waxaana codka siinaya oo weliba kalsoonida kala laaban kara baarlamaanka Soomaaliya. Waa sida hadda ay tahay. Qodobka labaad waa qodobka mucaaradka ay diidanaayeen, yacni Sheekh Shariif iyo xulufadiisa waa qodobkay diidanaayeen oo ah in madaxweynaha baarlamaanka ay soo doortaan, baarlamaankana shacabka ay soo doortaan. Yacni mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo waxay rabaan iyagu in xildhibaanada ay soo xulaan dowlad goboleedyada sida horey u dhici jirtay, kadibna xildhibaanadaas ay doortaan madaxweynaha markaasi tartamaya. Laakiin Xasan Sheekh waa uu bedelay qorshahaasi oo wuxuuba diidan yahay madaxweynuhu in maamul goboleedyada ay xildhibaano iyaga soo xulaan, taasoo dabcan meesha ka baxday. Mucaaradkana waa qodobka ay diidan yihiin. Haddaba Xasan Sheekh hadalkiisa oo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa, ila daawo, kadibna aragtidaada nala wadaag. Dhanka mucaaradka kalena ama afarta xubnood ee kale ee hadashayna iyagana hadaladooda ila daawo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qeyb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxaya baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximida ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhaweeyo lana kaashado.
Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kuna heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kale wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisaad ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeyo. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna sac ninkii muxuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed 25-ka Ogost sanadka 2025. Iyadoo la tixgelinaya muhiimadda midnimada qaran, xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad wanaag loo dhan yahay, islamarkaana mudnaanta la siinayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, ahna afhayeenka madasha samata bixinta, ayaa waxaa si wada jir ah u soo saareen qodobadan soo socda. Kow, waxaa la isla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo Golaha Shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran. Lix, hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan Federaalka. 8, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. 9, waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka. Baaq: iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Wabilaahi towfiiq.